Bismillahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeeni fiidnimo. Halka aad naga daawanaysaan waa Sahal Cable TV. Waxaan idin soo diyaarinaya anigoo Cabdiqaadir Muuse. Qodobada warkeena ugu doorkoran waxaa ka mid ah Puntland oo maanta ka hadashay dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo Somaliland oo ku dhex maray gobolka Sanaag. Gebi ahaanba suuqa magaalada Boosaaso oo maanta xirnaa. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Godin Labe oo bulshada la wadaagay in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee Galmudug. Siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadan ee Somaliland ayaa sheegay in aan sharciga loo burburin karin caro iyo argoosi. Madaxweynaha Puntland oo qaabilay Ayaan Xasan Ducaale oo ah gabar aragga naafo ka ah. Dowladda Soomaaliya oo fariin u dirtay dalalka dariska la ah. Qodobada caalamkana waxaa ugu doorka roon Iiraan oo Mareykanka u jeedisay eedeyn ka dhan ah cudurka coronavirus. Intaasina waa qodobadeeni warka ugu door koronaa, haatanna isagii oo fidsan.